Tan iyo intii 2da sano ay ka soo wareegtay, muxuu ahaaye, xilkii aanu u dhiibnay, muxuu ahaa, sida fiican loogu wareejiyey guddoomiyaha, muxuu ahaa, ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaa jirta oo aan dafiraad lahayn in ururkii saxaafadda Somaliland uu kala daatay. Waxaa jirta in 2 bilood dabadeed lagaga dhawaaqay magaalada Burco ururka SESJA ee ururka saxaafadda gobollada bariga Somaliland. Waxaa doraad maalin dhawey jirtay, muxuu ahaa, in maxay ahayde ay jirtay gobolka Sool uu isaguna samaystay, muxuu ahaa, xubnahoodii saxaafadeed. Halkaa waxaa ka muuqata in aan Xuuto maanta wax gacanta ugu jiro oo jira aanu jirin, marka laga reebo magaalada Hargeysa oo dee maanta markaasi uu sheeganayo inuu yahay ururka saxaafadda Somaliland Solja. Sidaa daraaddeed, si aanu hambada u qabanno saxaafadda Somaliland, si aanu u qabanno ururkii saxafiyiinta Somaliland Solja, si aan midhihii Maxamed Rashiid iyo xubnihii kale ka horreeyey ay soo dhiseen aanu u qabanno, aniga oo ahaa guddidii qabanqaabada ee wakhtigaa uu kala wareegay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto aan ahaa. Sidaa darteed, muddada ka hadhsan kalfadhigaasi uu sii joogaya Xuuto, waxaan leenahay shir aan caadi ahayn oo lagaga xayuubiyo guddoomiyenimada ayaan diyaar u nahay. Anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, islamarkaasina ahaa madaxdii qabanqaabadii shirkii hore, islamarkaasina shirkanna qabanqaabadiisa ah, musharaxna ka ah, waxaan leeyahay saxaafadda Somaliland aan ka codsanayaa in la igu taageero badbaadada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wakhtigii Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waa uu dhammaaday, ururkii waa uu ku duldumay. Waxaa dhacday maalin dhoweyd in laba weriyo oo maxay ahayde Cabdirasaaq Tayre iyo Bakayle. Waxa weeye, sida ka muuqata magaca ururka, waxa weeye ururka saxaafiyiinta Somaliland, maaha ururka mihladleyda saxaafiyiinta Somaliland maaha. Anigu TV baan ka shaqeeyaa, ma aha anuu iga wakiiliya Xuuta, TV-ga wakiilka maaha. Sidaa daraaddeed labadii inan ee warka laysku haystay Kalsan ahaa dhabarku ka toogtay, halkii uu mihnadii eriday iyo dhibaatadii ku dhacday uga dacwii lahaa. Saa daraaddeed saxaafadda Somaliland waxaan ka siinayaa magdhow, saxaafadda Somaliland xaal baan ka siinayaa. Saxaafadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inaan badbaadino ururkii, islamarkaasna shirka aan ku baaqay aad ka soo wada qayb gashaan. Saa darteed waad iga dhantaan malaynaya su-aashaas.
Su-aal baan ku weydiinayaa koowaad, anigoo ka socda telefishinka caalamiga Universal, Aadan Cabdi Ciidle, rugcadaha saxaafadeed baa tahay, muddada saxaafadda oo kusoo jirtay. Hadda waxaad sheegtay inaad tahay musharax u tartamaya qabashada xilka guddoomiyenimo ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja. Haddiiba ay dhacdo doorashadaas oo aad guddoomiye noqoto, maxaa is leedahay waad ka bedeli kartaa dhinaca ururka saxafiyiintu aad leedahay ka khaldan yahay?
Waxaa keliya ee aan anigu ku faanaya inaan ka bedeli kara aan qabaana waxa weeye midnimada ururka saxafiyiinta Somaliland, Miseylac ilaa Laascaanood, inaan gacanta ku hayo, dhibtooda gacanta ku hayo, aan iyaga ilaaliyo, aan iyaga u dhinto, keeda dhiban, kooda la erye aanan sidiisa dhabarka uga toogan. Sidaas daraaddeed mihnada ama midnimada saxafiyiinta Somaliland ayaan anigu dabaqabanayaa, taasaan badbaadinaya, taasaan musharaxahay. Inkastoonan lacag haysan, han baan hayaa iyo daacad. Saa daraaddeed hanka iyo daacadda igu codeeya.
Magacaygu waa Betri Kosaar. Waxaad sheegtay inaa guddoomiye Xuuto aanu wax badan qaban, sidaad iminka adigu sheegtay. Marka in wariyayaasha xarigooga yaraaday, in sibinaara la qabtay, waxaas oo dhan ma arkaysid miyaa?
Su-aal weeye wanaagsan, Betri, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan wax la qabtay oo jira aanay jirin. Shirka waxa qabtay dowladdaa qabatay. Xuuto waxaad og tahay in gaadhiga loo iibiyey ay tahay, muxuu ahaa, Dahabshiil ay u iibisay. Xuuto waxaad og tahay in, muxuu ahaa, miisaaniyadda uu qaataa ay tahay ta dowladda. In uunu Xuuto ku soo dhowaan xeero saxaafadeed baad, Betri, oo adigu og tahay. Maanta haddii lagu xidho, cidda keliya ku hadli karta aniga wey. Sidaa daraaddeed codkaaga waan ku talagelayaa, waanad isiinaysaan, waanad mahadsantihin. Soo geliya ilmaaraya.